Halkani waa Dowladnimo TV oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan wixii war inaga soo gaaray gudaha Soomaaliya iyo caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha labaad sanada 2021-ka. Aynu guda galno warkii oo dhan. Xubnaha Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ayaa si weyn uga hor yimid go'aankii ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ee ahaa in guud ahaanba lagu mamnuucay isku imaatinka dadka si loo xakameeyo faafidda cudurka COVID-19. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ayaa ku gacanseeray gebi ahaanba go'aankii ka soo baxay dowladda wakhtigeeda dhammaaday ee uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa shaaca ka qaaday in dibadbaxyadooda aysan u joojin doonin go'aanka dowladda ee lagu mamnuucay isku imaatinka dadweynaha. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray Cabdiraxmaan Cabdishakuur in shalayto dibadbax lagu taageerahayo madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inuu ka dhacay magaalada Beledweyne, kooduna uu la mid yahay midkaasi. Markii ay dowladda go'aanka ku dhawaaqaysay maalintii shalay, magaalada Beledweyne waxaa ka dhacay dibadbax lagu taageerayay madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muxuu yahay sharciga fasaxaya dibadbaxyada madaxweynaha laguna taageero ee diidan kan markaasi laga soo horjeedo madaxweyne wakhtigiisa dhammaaday? Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo shalayto dowladda federaalka Soomaaliya ay mar kale ku celisay in dadweynaha aysan iskugu imaan karin hal goob, sidoo kalena aan dibadbax lagu qaban karin gudaha caasimadda, xilli Jimcihii ay qorsheynayeen inuu dibadbax ka dhaco magaalada Muqdisho, siiba Daljirka Daahsoon ay ka hor timaaday. Haddana waxa ay ku dhawaaqeen mucaaradka in Jimca ay banaanbax kale ku qaban doonaan isla barxadda Daljirka Daahsoon ee magaalada Sho. Maamulka gobolka Puntland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shuruudihii ugu adkaa ku xiray inuu ka qayb galo shir dambe oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, taasi oo sii wiiqayso rajada laga qabay in laga gudbo ismarwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka. Puntland ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ah ay caqabad ku noqdeen fulinta heshiiska doorashooyinka ee 17-kii Sebteembar iyo habraaciisa. Waxay taasi si cad u soo ifbaxday muddadii lagu guda jiray wadaxaajoodyadii shirkii Dhuusamareeb 3, 6-dii Febraayo ee sanadkan, kadib markii madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ka safray magaalada Dhuusamareeb iyadoo wax xal ah aan laga gaarin qodobadii la isku khilaafsanaa, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Puntland. Qoraalkan ayaa sidoo kale waxa uu intaasi ku daraya iyadoo laga duulayo marxaladda dalka ka soo cusboonaatay 19-kii Febraayo iyo xasilooni darada ka dhalatay dhammaadka muddoxileedka dastuuriga ee madaxweynaha iyo baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa laga maarmaan ah in la meel mariyo qodobadan soo socdo si horey loogu sii ambaqaado wadaxaajoodka arrimaha doorashooyinka. Kow, in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa in uu soo saaro wareegto xadidaysa awoodaha fulinta ee madaxweynaha iyo kuwa sharci dejinta ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waa in meesha laga saara dhammaan go'aamadii masiiriga ahaa ee madaxweynehu uu saxiixay intii ka dambeysay 8-da Febraayo ee sanadkan iyo shuruucdii ay baarlamaanku ansixiyeen muddadii ka dambeysay 27-kii Disembar sanadkeena soo dhaafnay, si waafaqsan qodobada 91aad iyo 60aad ee dastuurka kumeelgaarka ee dowladda Soomaaliya. Laba, maadaama ciidanka amniga qaranka ay ka qayb qaateen falalkii qalalaasaha watay ee ka dhacay magaalada Muqdisho 19-kii Febraayo, waa in xilka laga qaado taliyaha ciidamada militariga, booliiska, agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, lana magacaabo mas-uuliyiin lagu kalsoonaan karo laguna soo xulay hab wadatasha si loo hubiyo hufnaanta iyo dhexdhexaadnimada doorashooyinka. Waa in ciidanka qaranka ay ku ekaadaan keliya waajibaadkooda ah ee sugidda amniga, lagana dhex saaro howlaha siyaasadda iyo doorashada si loo soo celiyo kalsoonida dadweynaha. Qodobka saddexaad ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi waa in la dhisaa guddi xaqiiqo raadin ah oo baaritaan madax bannaan ku sameeyey dhacdadii qallaasaha watay ee ka dhacday magaalada Muqdisho 19-kii bishan aynu ku guda jirnay Febraayo. Sidoo kalena waa in markaasi la iskula xisaabtamaa. Qodobka afaraad ayaa waxa uu yahay, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guuldaraystay fulinta heshiisyadii horey loo gaaray, waa in saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ay qaataan door damaanad qaad ah si loo hubiyo fulinta qodobada markaasi lagu heshiiyey ee arrimaha doorashooyinka.
Qodobka shanaad ayaa sidoo kale waxa uu yahay: waxaa muhiim ah in golaha wadatashiga qaranka yeeshaan hab wada shaqayn joogta oo wakhtiyeysan si loo dardargeliyo qabsoomidda doorashooyinka dalka. Qodobka lixaad ayaa waxaa lagu yidhi: waa in saamilayda siyaasadeed iyo ururka bulshada laga qaybgeliyo loona ogolaado inay ka qayb qaataan xal u helidda arrimaha ka taagan doorashooyinka si loo xoojiyo kalsoonida iyo daahfurnaanta doorashooyinka. Qodobka toddobaad ayaa waxa uu dhigaya in la dhowro xuquuqda aasaasiga ee dastuuriga uu siinayo muwaadiniinta Soomaaliyeed, sida xuquuqda hadalka, banaanbaxyada iyo kulamada iyo wixii lamida, si looga fogaado xasilooni dare siyaasadeed iyo qalalaaso amni oo mar kale ka dhacdo dalka Soomaaliya. Qodobka ugu dambe waxaa lagu yidhi: si loo dardargeliyo qabsoomidda doorashada, waa in shirarka golaha wadatashiga qaranka lagu qabto magaalada caasimadda ee Muqdisho, goob ammaan ah oo amnigeeda ay sugaan ciidan markaasi lagu wada kalsoon yahay. Weli Dowladnimo TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynayaashii hore ee dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo ka mid ah Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa xalayto waxay yeesheen shir saacado qaatay, kaasi ay uga hadleen go'aankii xukuumadda ee lagu joojiyey banaanbaxyadii iyo kulamadii markaasi dadweynaha. Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ayaa dejiyey qorshayaal u suurtagelinayo in ay dhigaan banaanbaxyo toddobaadkan, waxaana la filaya in berito ay markaasi la hadlaan warbaahinta. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada shirar gaargaar ah oo ay markaasi uga hadlayso abaabulka banaanbaxa mucaaradka iyo sida markaasi loo joojin lahaa banaanbaxaasi oo la filaya in maalinta Jimcada uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Wasiir ka tirsan xukuumadda Rooble ayaa la kulmay siyaasiyiin kuhayb ah madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya, waxayna ka dalbadeen inay ka qayb qaataan baajinta banaanbaxan markaasi ay qorsheeyeen mucaaradka, kaasi oo la filaya inuu ka dhaco isla Daljirka Dahsoon. Durbaba magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa culays ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo ka socdo dhinaca dowladda. Goobo hor leh ayaa ciidamo la dhigay, waxaana jidadka caasimadda kuwooda muhiimka markaasi lagu baaraya gaadiidka dadweynaha iyo sidoo kale dadka. Sidoo kale, waddada aadda garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa xalayto biro lagu gooyey, waxaana loo diiday inuu maro gaadiidka u socda dhinaca garoonka. Waxaa sii kordhaya walwalka laga qabo in khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka uu sababo gacan ka hadal, waxayna musharaxiinta mucaaradka ah ay ku adkaysanayaan in Jimcaha ay qaban doonaan banaanbax kale oo nabadeed, halka dowladdanu ay si cad shalayta u sheegtay in aysan marnaba aqbali karin in banaanbax kale uu ka dhaco magaalada Muqdisho, iyadoona markaasi marmarsiyo ka dhiganayso safmarka caabuqa COVID-19. Ugu dambeyn, daabadayaal, ciidanka ammaanka gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garowe, ayaa waxay ku guulaysteen in ay burburiyaan dhismayaal laga dhisay duleedka Garowe oo xiisad abuurtay iyo kala ceyrinta maleeshiyaad isku aruursanaya goobtaasi. Howlgalkan oo uu hogaaminahay taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Maxamed Aadan Jaamac, ayaa waxaa lagu burburiyay dhismayaal sharci dara oo laga sameynahayay duleedka bari ee magaalada Garowe. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Maxamed Aadan Jaamac, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dowladda Puntland ay ka go'an tahay sidii ay wax uga qaban lahayd dadka caadaystay in dhismayaal sharci darraa ay ka dhistaan goob aysan iyagu lahayn. Waxa uu intaasi ku daray in muddadii uu howlgalkan socday ay ku guulaysteen in ay gacanta ku soo dhigaan maleeshiyaad isku aruursanahayay dhismahaasi, islamarkaana ay sharci horgeyn doonaan.
Maantayto waxaan joognaa bariga magaalada Garoowe, soonaha kaalinta Safa, halkaasoo aanu u nimi howlgal ay ciidanku ka fulinayaan boolisku. Howlgalkaasoo ku saabsanaa dadka dhulka isku qaqabsada oo maarata dhulka sharci darrada boobkaa dhista, oo ayaamahanba halkan si sharci darraa u joogay, kana dhisay dhismayaal yaryar oo ay rabeen inay ku boobaan. Arrintaasoo ah mid aan sharciga waafaqsanayn, iyagoo isku dayayay in hab xooga oo sharciga baalmarsan ay ku dhistaan. Digniino badan oo la siiyey kadib way ka madax adeegeen inay qaataan sharciga hoggaansamaan, iyadoo ciidanka booliska dowladda Puntland ee ku sugan caasimadda dowladda Puntland ay ilaalinayaan waajibaadkooda qaanuuniga waxaa nafta mulkiilaha iyo maalka hantida dadka mulkiilayaasha ah. Howlgal bay ku sameeyeen, waxayna gacanta ku dhigeen shan eedaysane oo ka mid ah kuwii halkaas joogay iyo qoryo ay wateen. Waxaana la horgeyn doonaa sharciga. Sidoo kale waxaa meesha laga dumiyey dhismayaasha ay dhiseen.
Oo aad hadda arkaysaan oo maaragtay cagaftii dowladda iyo ay ku jiraan gaadiidka dowladdu, oo la rabo in sideedii hore asal ay ahayd laisku soo celiyo. Ciddii markaa isku haysatana ay sharciga loo bandhigo oo ay si qaanuuna u kala baxaan. Ciddii qaanuunku uu siiyo oo sharci u yeelatabaana insha Allahu yeelan doonta oo dhisan doonta. Laakiin ma ay jirayso cid intay wax kala boobto oo is soo urursato oo qoryo meel ku qabsato oo xabada ay ridaan dhul ku qaadanaysa. Arrintaas waa laga soo gudbay. Wakhti dheer bay Soomaaliya Puntland ku soo jirtay. Waa dawlad baa ka dhalatay, dawladnimaa loo gudbay, sharci baa loo gudbay. Ciddii sharciga u hoggaansami weydaan ciidamada ayaa qaban doona, sidaad arkaysaan oo kale. Waxaan rabaa halkan inaan farriin uga diro dadka ku hawlan dhulalka sharci darrada ah oo aad ugu badan Garowe, oo isku dayaya mar walba inay qofkii meesha lahaa ama meel aysan lahayn intay isku qabsadaan, ciddii lahaydna aysan dhisan karin, awood u lahayn inay manafacadsato, cid kale oo maaragtay si khaldan u soo gashana ay dadka ku dhibaatayso ama iyadu ku dhibtooto. Waxaan uga digaynaa inaan la isku dayin oo aan aysan cidino wakhti iskaga lumin, hantina iskaga lumin. Waxaan rabnaa inaan dadka u sheegno oo aan rabnaa inay farriin u noqoto: cid kasta oo si sharci darraa meel u dhisata waa laga dumin doonaa. Waxaan rabaa dadka caqliga u saaxiibka ah iyo dadka dadweynaha sharafta leh oo reer Puntland, khaasatan kuwa caasimadda, inaysan gacan siin dadka sharciga baalmaraya oo sida khaldan wuxu doonaya oo amniga dhibaataynaya oo doonaya inaysan wax boobaan oo doonaya sidii burcadbadeedii intay meel qabsadaan inay soo urursadaan oo iyo kuwa maalgelinaya. Sidoo kale waxaan uga digaynaa dadka qofkii wax haysta, walaalayaal, wax xalaala gashada, waxaaga ha kaga ganacsan dhul baadila iyo dhallinyaro aad soo hubaysay, iyagana naftooda ha halaagin, adiguna aakhiro cadaab ha ku mudan. Waxaan rabnaa dadka inaan fiican oo shacabka inaan kula talinno inay sharciga u hiiliyaan. Waxaynu sharci horumar ku gaari karaa sharci iyo amni iyo inog iyo kala dambayn.
Guud ahaana daawadayaal, qodobkaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socoteen Dowladnimo TV. Inta aan warkan kiis xiga aan ku kulmi doono, daawadayaal, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.